يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina uma sugnaanin, an yaqtula, inuu dilo uma ahaanin, mu'minan, qof mu'mina inuu dilo, ilaa khata'an, yacni gaf mooyaane. Waman axadka qatala dila mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, ee qatlan, dilkaasoo khata'an, gaf ah, fa taxriiru raqaba, ay fa caleyhi, korkiisa waxaa ku sugan taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed ayaa korkii ku sugan, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah. Wadiyatun, mag baa korkiisa ku sugan, magtaasoo musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahlihi, ehelkiisa, dadkii dhaxalkiisana loo dhiibayo, ilaa an yatasadaquu, inay sadaqadaystaan mooyaane oy markaa iska daayaan oo cafiyaan. Fa in kaana, hadduu yahay qofka la dilay, min qowmin, qole hadduu ka mid yahay, qowmkaasoo caduwin lakum, idinka col idiin ah oo gaaladii xarbiyiinta ayd ah, wa huwa kaa la dilayna mu'minun, qof mu'mina uu yahay, fa taxriiru raqaba, ay fa caleyhi, korkiisa waxaa ku sugan kaa wax dilay taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed baa ku sugan, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah. Wain kaana, hadduu yahay qofkaa la dilay, min qowmin, qole hadduu ka mid yahay, qowmkaasoo baynakum iyo wa baynahum, idinka iyo iyaga dhexdiina ay ku sugan tahay, miithaaqun, cahd iyo ballan uu ku sugan yahay, fadiyatun, ay fa caleyhi, korkiisa waxaa ku sugan diyatun, mag ayaa ku sugan, diyadaasoo musallamatun, ay mu'addaatun, mid la bixinayo o la dhiibaya ah, ilaa ahli, ahlkiisi loo dhiibayo, iyo wa taxriiru xorayn raqabatin, luqun la xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah. Faman lam yajid, qofkaan helaynin, fa siyaamu shahrayn, ay fa caleyhi, korkiisa waxaa ku sugan siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo, kuwaasoo mutataabicayni, israacraacsan, towbatan min Allah, ay sharaca daalika, arrintaasu Alla subxaanahu wa tacaala jideeyey, towbatan, towbad daraaddeed buu u jeediyey, towbadaasoo min Allahi, alla xaggii ka ahaatay. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan buu ahaaday, xakiiman, alla falsan oo shay walba meesha ku habboon dhiga. Waman axadka yaqtul dila mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, mutacamidan, xaaluu yahay miduu kasayo oo yani qasad ku dila, fajazaa'uhu, kaa abaalkiisu, jahannamu, naarta jahannamo la yidhahdaa weeye, khaalidan, xaaluu yahay mid ku waaraya naarta, fiihaa, naarta gudaheeda. Waqadiba Allahu, alla waa u cadhooday, calayhi, isaga korkiisa ayuu cadhooday, walacanahu, alla waa nacdalay, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman, weyn. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, muminiinta ahaadow, idaa darabtum, haddaad socotaan, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa haddaad ku safartaan, fatabayanuu, caddaysta, hubsada, walaa taquuluu, ha odhanina, liman axad ha u odhanina, alqaa ilaykum, xaggiina u riday, assalaama, salaan iyo taxiyo iyo nabdaada iyo barido qofkii xaggiina u soo riday, lasta mu'minan, mu'min matiid ha ku odhanina. Tabtaquuna, xaal aad dalbaysaan, carada alxayaati dunyaa, nolosha adduunyo dheefteeda iyo birbirkeeda aad doonaysaan. Fa cinda Allahi, alla agti waxaa ku sugan maqaanimu, hanimooyin baa ku sugan, maqaanimtaasoo kaiiratun, fara badan. Kadalika kuntum, kadalika, sidaasi lamida ayaa kuntum ahaydeen oo idinka qudhiinu markaa gaalada ahaydeen islaamka la dhuudhuumanayseen baa jirtay, min qablu, hadda ka hor. Famana Allaahu, alla subxaanahu wa tacala wuxuu idinku manaystay, calaykum, korkiina iimaan iyo hijro ayaa idinku manaystay. Ee fatabayanuu, hubsada oo caddaysta, ina Allaha, alleh, kaana, wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, alla baatin og ayuu alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Marka alla ka soo warramay aayaadkii hore munaafiqiintii wixii Madiine ka baxsanaa, mucaamalaadka iyo gaalada ku xidhnaayeen iyo siyaabaha loola mucaamilayo iyo wixii baabka ku saabsanaa, waataynu xalay soo marray aayadii u dambeeyey. Halkana waxaa laga hadlaya qofka mu'minka ah ee dilka uu qof muslima dilo inaanay bannaanayn, oo ma habboono qof mu'minihi Inuu qof mu'mina dilo ilaa khata'an, oo waa kii xadiidku laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah ila biixdaa halaath. Qof muslimihi inuu qof muslima oo ashaadanaya dilo ma bannaana saddex umuurood marka laga reebo. Waa athayibu zaani, waa qofkii isagoo hore u guursaday zinaystay, kaa waa la dilayaa. Wannafsu binafsi, naftii naf dishayna waa loo dilayaa. Iyo qofkii ka baxay diinta oo gaaloobay oo ridoobay, isagana waa la dilaya. Rasuulku taasuu inoo sheegay. Weliba wuxuu ka digay in dhiigga muslimka nafti la daadiyo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, gaalaha u noqonina qaarba qaarka kale luqunta ka gooyo. Marka aayaddan iyo aayadda ku xigta, aayadda horena waxay ka warramaysaa dilka khata'a u dhaca, aayadda labaadna waxay ka warramaysaa dilka camdiga u dhaca. Marka dilku waa saddex nooc: mid la yidhaahdo khata, iyo mid la yidhaahdo camdi, iyo mid la yidhahdo shibu camdi. Marka camdigu waa ukaska, qofkii qof buu damcay inuu dilo, waa niyeystay, waa u qasday, go'aan buu qaatay, wuxuuna u adeegsaday wixii lagu dili lahaana wuu adeegsaday, oo wax nafta gooyaana wuu adeegsaday. Xabad buu ku dhuftay ama toorey buu caloosha kaga dooxay. Waxa weeyaan qalabku u adeegsadayna waa qalab loo dhinto, isagana wuu u qasday inuu soo dilo. Dilka noocaasa camdi baa la yihahdaa. Aayadda dambaa ka hadli doonta, markaasaynu u tegaynaa. Aayaddana waxay ka hadlaysaa waxa la yihahdo qatliga khata ah, oo khata waxa weeyaan qofkani inuu dilo ma doonayn. Tusaale ahaan uu ugaadhsanayey, ugaadh buu toogto, dabcan inuu ugaadhsado, qofunbaa ku soo baxay, ku dhacday xabaddii, khata baa la yidhahdaa. Ama gaadhigii shil baabuur waa gaadhigii baa jiidho, aan ku talagay inuu jiidho, waa lagu xukumay oo dee shilalku mar kastaba gaadhigu wuxuu geysto qofku daamin maaha gaadhiga wadaa, laakiin xaalada lagu helaya ayaa jira. Waxaa weeye marka haddii wixii noocaa u dhaca oo qofku aan u qasdin qofka inuu dilo, khata baa la yidhaahdaa. Waxaa jira mid la yihahdo shibu camd, oo waxa weeye camdigana shabahaya, khata'ana wax ka shabahaya, oo qofkaasi qofka inuu waa macallinkii ardayga uleynayay oo kale, ul yaroo xawla ayuu qaatay inuu edbiyuu doonayay macallinkii ardaygii, kudhufshada ku dhuftay ba ilahay baa kawkasi kaw buu noqdayba. Waxa loo dhinto markaa ficilka wuu qasdiyey oo inuu edbiyuu doonayey, waxa u adeegsadayna wax loo dhinta ma aha caadi ahaan, laakiin dee ilahay waa ku sababay. Kaana waxaa la yidhahaa shibu camdi. Saddexdaa nooc weeyaan. Marka aayadda hore waxay ka hadlaysaa khata, oo khatu markuu dhaco ee qofku qof khata u dilo, waxay noqonaysaa arrimo dhowra ayaa markaa la imanaya meesha. Horta marka u horeysa waxaan ahayn mag, waxaan ahayn laguma laha, oo mar haddii qofkan qofka kasaan u dilin, qof muslime ayuu dilay, ukas uma dilin, khata buu ka dhacay, waxa lagu leeyahay waa diyo, diye ayaa laga doonaya. Diyadaasna weliba isaga laguma lehee, diyada waxaa lagu leeyahay caaqilo. Waxa la yidhaha caaqiladu waa dadka qaraabadiisa ah ee xigtadiisa ah baa laga doonaya, oo shareecadu ay saartay, oo waa walaalihii, waa ilmaadeeradii, ilmaadeeradiisa koowaad, kuwiisa labaad, wixii qaraabada ku hareeraysan hadday bixin karaan iyagaa la bixinaya. Haddii kale waa soconaysaa un, ilmaadeerkii labaad, ilmaadeerkii saddexaad, ilmaadeer afraad hadday iska kicin kari waay, way soconaysaa un ilaa inta qabiilka sare weyn ay gaadhayso. Wixii iska bixinta 100kii geel ahaa marba intii bixin karaysun baa leegaya, say isaga bixin karaan. Mana haddee xooluhu xoola gunta qofkii laga xaadhaye, waxa weeyaan siyaaba loo bixinayo qofkii haysta ayaa waxa weeyaan waxaa lagu bixinayaa, maxaan ku dhahdaa, qofka wax haysta ee xoolihii wax laga goyn karo, laga qaadi karo ayaa maaragta laga qaadaya. Taas waxa weeyaan caaqila laga rabaa. Magtaana waxaa lagu bixinayaa 3 sannadood mar hadday khata tahay, waa 3 sannadood shareecadu. Sanadkiiba waxaa la bixinayaa 100kii geela ahaa, waxaa loo bixinayaa saddex meeloodoo meel baa sanadka la bixinaya, sanadka labaadna intii kale saddex meeloodoo meel, sanadka u dambeeya la dhamaystiraya. Waa saddexdaas sannadood. Xooluhu waa shan qaybood. Geelaa la bixinaya 20 qaalmood oo laba jirgala ah, iyo 20 qaalmood oo saddex jirgala ah, iyo 20 qaalin oo saddex jirgala ah.
Iyo 20 qaalin oo afar jir qaalmood oo afar jirgala ah, iyo 20 qaalmood oo shan jirgala ah. Waa boqolkii 20 awr iyo 80 dhadig weeyaan boqolkaa geela. Oo awrtu waxay ku jirtaa saddex jirgalaha 20 qaalmood oo dhadiga iyo 20 qaalin baa laga doonaya baxaya. Marka waa shantaa meelood oo 20 awr ay tahay, 80na ay geel tahay. Waa magta khata ah. 3 sana lagu bixinayaa. Waxaa weeyaan caaqilada laga doonayaa, waa wixii shilalka iyo khata u dhacaya la yidhahdaa. Waxaa la yidhaha camdigu waxaa kaloo weheliya qofka khata wuxu dilay khata uga dhacay, si aayaddu ay sheegayso, qoor inuu xoreeyaa la doonaya. Oo waagii hore dee addoommuhu adduunka ay jireen, shareecadu ay soo degaysay, qofkan qof buu meesha ka saaray, si khata buu ka saaray. Marka dad ilaa heerkii xoolaha la gaadhsiiyo addoommo laga dhigay oo suuqa la geeyo la iibinayo, yaa la doonay in lagu soo dabaalo bani aadamada meesha qofkii ka baxay, qofka inaad keentaa. Markaasaa qof xore, qofaad soo xoraysa, waad ku soo daraysaa dadkii. Fatxayu raqabati lmu'mina, waliba qoortaasi waa inay tahay mu'minada ay tahay, qof mu'mina uu yahay ee qofka la xoreynaya. Waxay ka hadlaan marka haddii la waado, hadda mama jirto addoommo la xoreeyaaye, muxuu samaynayaa? Wuxuu soomayaa shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo isdaba joogan kala go' lahayn buu soomayaa. Qofkaa khad uga dhacay dadku ma yaqaaniin, maguma iska bixiyaan dadka shilka gelaya, dadka ay ku dhimanayaan, waa laga rabaa inay soomaan labadaa bilood oo mutataabica. Haddii maalin aad maaragtay aad afurto, waad soo bilaabaysaa 2 bilood aan kala go' lahayn. Ciidaha ku beegi maysid, waxaad ku beegaysaa xilli aan la kala goyn karayn, illa ciidaha lama soomee. Xidh weyn qofka dumarii haddii ay shilku iyada ka dhacay, mar hadday caadiya dhiigga iyo waxaas waa cudurdaar sharciya, wixii noocaas dhib male, cudurdaar ah. Marka qofku waa inuu iska ilaaliya. Waxay ka hadlaan culimmadu haddii uu soomi kari waado sidii dihaarkii, ma bixinayaa 60 miskiin, ma quudinaya mise quudin maayo? Khilaaf baa ku jira. Aimada qaar waxay mala, ragna waxay leeyihiin waa haddii waxba bixin kari waado oo soomi kari waado, 60 miskiin inuu quudiyo way imanaysaa. Taasi waa tii khata ahayd. Camdigu maxaa? Camdiga waa taynu sheegnay, ukaska qofku uu dilay. Marka u horeysa qofkii qof ukas u dilaa, arrinkiisa iyo taladiisa waxaa iska leh dadkii laga dilay ee dhiigga lahaa ee dhaxalkiisa lahaa. Maaha qabiil hebel hebel baa naga u soo tashada maaha, wixii tale ay ku riixayaan waa baabkeed, laakiin dadka dhaxal kale qofkaa la dilay baa hawsha iska leh. Waxaynu ugu tegi doonaa waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan falaa yusrif fi lqatli baa ilahi subxana wa tacala. Dadka dhaxal kale baa ka tashanaya, iyagay taladu u taallaa. Haddii waxay xaq u leeyihiin inay asalku waa qisaas, in la qisaasto. Hadday doonaanna waa cafin karaan, waaba saamici karaan hadday isku waafaqaan. Hadday doonaan waxay qaadanayaan magti bay qaadanayaan, oo magta la qaadanayaana mar haddii mag loo guuro, yani hadda khata iyo camdigu farqi baa udhexeeyo. Halkan waxay noqonaysaa waa muhallatha ayaa la yihahdaa. Magtu waa muqallado, waa la adkeeyado, xooluhu waa saddex qaybood un. Haddaynu kuwii shan nidhi, kuwana waa saddex qaybood. 20 qaalmood oo afar jirgala ah iyo 20 qaalmood oo 30 qaalmood, 30 qaalmood oo afar jirgala ah iyo 30 qaalmood oo shan jirgala ah. Waa mise halkaasi? 40 rimay ah. Geel aan laba heli karin nuuciis fiican 100 wey. 40 haadoo rimay ah iyo 60 qaalmood oo midna afar jirgala tahay, saddexna dhamaystay sanadii afraad gelayso, 30na ay dhamaysteen, afar dhamaysteen oo saddex shanaad gelayaan. Boqolku saas ku dhamaaday, afarna 40 ay rimay yihiin. Kaasaa laga qaadaya qofkii mar haddii la sii daynayo, geelaasaa la qaadanaya oo ah geela magta shareecada ee ah qofkii uu ka soo dilay. Qodobka labaad, qabiil laguma laha magtaas. Asalku waa caynka ah. Asalku waxa weeyaan ninkaa la sii daayey baa laga doonaya xoolaha. Meel kasta meesha u taala, hadduu haysto guntaa laga xaabinaya, xoolihiis o dhan baa la keenaya oo laga qaadaya. Haddaanu haysan isaga u taallaa, shaqo gal baa ley keenso adeer, meel kas ka doon xooli doon. Haddii lagu taageero dadku ay ka bixiyaan, dee hadda shareecadu diidi mayso, laakiin isagaa laga doonaya xoolahaas ay saaran yihiin, korkiisa ay saaran yihin laga rabaa. Midda labaad, haddaynu ku nidhi waa 3 sannadood, isaga waa xaallo, wakti ma leh, waa magdhaaraneed baa le, soo tubaa le, xooli keen. Waa magdhaareed baa nin baa dishadoo meesha ka saartay, dilku sii daayey, xoolii waa lagaga fadhiyaa. Intaa uu dee warwareegaya wax soo urinayo, waa wax dee maaragtay dhici karta in la sugo, laakiin waxaa laga rabaa inuu keeno xoolahaas. Waxay ka hadlaan culimmadu isagana Ma laga doonaya inuu soomo? Imaamu Shaafici madhabkiisu waxa weeyaan waa laga doonaya, oo haddiiba kii khata'a wax uga dhaceen la yidhi 2 bilood oo mutataabicayna ha soomo, waa min baabi awlaa kii kaska waxu dilay waa laga doonaya, waa inuu markaa 2 bilood oo aan kala go' lahayna waa inuu soomaa, waa qofkii kaska waxu dilay. Haddii loo yimaado shibu camdigii oo waxa weye isagoo aan dee kaska ahayn ee u sheer wax ku dhuftay markaa qof ku dhintay, xagna camdigu kala mid yahado, magtu waa magtii camdiga laga bixinayey oo 600kii halaadii 40 kurimadii ahaayeen iyo labadii soddonaad aynu hadda sheegaynay baa laga doonaya. Xagga khata'na wuxuu ka raacayaa sanawaadka, oo qofkani dee waa loo fudaynaya oo 3 sannadood baa la leeyahay xoolihii soo ururi, oo sanadka horena 33 iyo thuluth buu bixinayaa, sanadka labaadna saddex, sanadka saddexaadna dhammaystirka 3 sannadood. Waa marka magtu ay tahay shibu camdi ay tahay. Marka aayaadku macaanidaasay ka hadlayaan. Waxaa ku jira marka aayadda hore khata'i, hadduu dilo khata wuxu dilo waxa weeyaan oo qolada uu dilay ay yihiin qof muslima, laakiin wuxuu ka tirsanyay qoladaynu colkayna dagaalamaynay, nimankii muxaaribiinta ah, gaaladaynu isdilaynay ee ishaysanay buu ka dhashay ninkani, waana qof muslima. Maxaa la yeelayaa? Dee wuxuu xoraynayaa uun addoonkiibuu xoraynaya. Soo ma aragtid? Ila nimankan gaalada uu ka dhashay niman maga inaga dhaxayso maaha, xoolaha dee islaamka kula soo dagaalamayaan, mag la siin maayo. Lakin waxa war waxaad yeeshaa, qof muslimaad dishay, adugu waxaad yeeshaa qoor xore haddaad heli kaya 2 bilood shaari mutaabicayna soom. Xoolihii miyaa? Dee waxa weeyaan ila khataba wuxuu dhexeen oo walba dee qisaas ma jirine, xoolo gaala la siin maaye, halkaas taas ku dhammaatay. Waa aayadda waatay ka hadlayso leeyahay fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minun fataxayu raqabati mu'mina. Haddii qolo gaala ah oo heshiis inaga dhexeeyo uu qofkani ka dhashay, laba hal bay mid noqonaysa, waa muslim, qof muslim ah oo gaaladii aynu heshiiska ku jiray ee ballanku inaga dhexeeyey ka dhashay baa qof muslime khata u dilay si gaf ah. Qofkan waa muslim, wuxuu samaynayaa dee magtina waa la bixinayaa, qoladaa uu ka dhashadoo gaalada ah ee aynu heshiis ku jiraa magtii la siinaya. Haddii uu ahaa gaal uu ahaana iyana waa la mid, laakiin magtii gaalka ka muslimka ah baan isku mid ahayn. Waa hadduu ahlu kitaab yahay oo kale waa thuluthu diyati lmuslim. Marka sida madhab imaam Shaafici saddex meeloodow 100kii geeda baa saddex meelood loo qayray, meesheed baa laga bixinaya. Soo ma hadduu yahay marka wixii ahlu kitaabka nasaarada waxaas. Taasina marka waa aayadda inta dambe, wain kaana min qowm baynakum wa baynahum miithaaqun fidiyatu musallamatu ila ahli. Waa caynkaasoo waa la siinaya, markaa diyadii waa la bixinaya. Maxaan ku dhahay inta dee qoorta xoreynteediina iyadu meesheeda way taala. Markaan ku soo labada raacino, wamaa kaana limu'minin, wamaa kaana uma ahaanin limu'minin, qofkii mu'minka ahaa uma sugnaanin, yacni wax u habboon ma aha an yaqtula inuu dilo mu'minan qof mu'mina uu dilo ilaa khata'an, yacni xaaladdaa gafka ah mooyaane. Waman axadka qatala dila mu'minan qof mu'mina qofkii dila khata'an qatlan khata'an dil khata'a qofkii dila gaf ah, fataxayu raqabatin facaleyh korkiisa waxaa ku sugan taxayu raqabatin luqun xoraynteed baa ku sugan, taasoo mu'minatin mu'minad ah. Oo xadiidkii Mucaawiya ibnu Xakam Asulami markuu yidhi haweenaydii addoontii ayna Allah fi samaa, qaalat man ana buu rasulku yidhi anta rasuulullah, actiqha fa inaha mu'mina, waa mu'minada xoree. Marka waxa addoonka la xoreynaya waa addoon mu'min ah. Fataxayu raqabatin mu'mina wadiyatun iyo diya ayaa waajib ku ah, diyadaasoo musallamatun la dhiibo ilaa ahli ehelkiisa loo dhiibayo. Ehelka loo jeedaana waa warasada iyo dadka dhaxal kale, oo magtu waa dhaxal ee ma aha dhaqanka Soomaalidu ay tidhaahdo magdheer iyo jifi loo qaybiyo, magdheerna tolweyna iskale, jifina maxaan ku dhahay dadka hala siiyo. Waxaas waa xaaraan, agoonta xoolaheeda la iska cunayo, dulmiga dhacay ka mid tahay. Waxaani waa dhaxal wixii laga qaato dadkii dhaxalka lahaa, sida qofkii markuu dhinto xooluu ka tegey dhaxalka loogu qaybinayo ayaa magtuna dhaxal u tahay. Marka odayaasha reeraha xukuma ay iska ilaaliyeen intay xaaraan cunayeen horena Ilaahay uga toobad keeno, dadkii ay cafisa ka dalbeen wixii ay agoomo xoolahooda soo qaybsadeen intay nool yihiin haysdaba qabteen, war hebel wagaad yarayd magtii aabbaha laga qaatay intaasay ku baxday, war hebelow caynkaasay ku baxday, wixii nool cafis iyo musaabaxaad doon. Toobadkeenkaaguna haddana waa inaad joojiso. Haddaadse weli sii guranayso aad u cumaamadan tahay inaad sii gurato agoonta xoolaheeda, meel xun baad ku socota, xaaladaadu ma sahlana, waxba isciijinine, xaalkaagu ma sahlana arrintaas. Marka toobadkeen baa loo baahan yahay.
In laysdaba qabto maanta adduun la joogaa, xisaab baa iman doonta. Marka arrintaas waa dhaxal baa ilahay. Wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi, ehelku waa warasadii weeyaan. Ilaa an yasadaquu, ilaa an yatasadaquu, inay sadaqadaystaan mooyaane. Oo hadday sadaqa u bixiyaan yihahda waan cafinay, way bannaan tahay. Fain kaana hadduu yahay qofka la dilay min qowmin qole hadduu ka mid yahay, qowmkaasoo caduwin lakum, col idinka idiin oo muxaaribiinta la dagaalamayseen ah, wa huwa alxaal huwa kaa la dilayna mu'minu mu'min uu yahay, fataxriiru raqaba, ay facaleyhi korkiisa waxaa ku sugan taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed baa ku sugan, qoortaasoo mu'minatin mu'minad ah. Xoola miyaa nin gaaloo isdilaysaan, xoolaha waa kugu xogaysanaya, la siin maayo. Waayo wain kaana hadduu yahay qofka la dilay min qowmin qole hadduu ka mid yahay, qoomkaasoo baynakum iyo wa baynahum idinka iyaga dhexdooda ay tahay miithaaqun balan uu jiro, waa dhimmi, waa mucaahid, waa musta'man, fadiyatun facaleyhi korkiisa waxaa ku sugan kaa wax dilay diyatun mag ayaa korkiisa saaran, magtaasoo musallamatun la dhiibayo ilaa ahli ehelkiisa gaalada ah la siinayo. Mar haddii heshiisna ka dhexeeyo, hadduu muslim ahaana magtii muslimkaa la bixinaya, hadduu gaal yahayna marba gaalkaa noocu yahay magtiisa baa la siinaya. Wa taxriiru raqabatin iyo qoor xoraynteed taasoo mu'minatin mu'minada ayaa korkiisa saaran. Faman axadka lam yajid aan helaynin oo aan awood u lahayn, maxaan ku dhahay, inuu qoor xoreeyo, fa siyaamu ay facaleyhi korkiisa waxaa ku sugan siyaamu shahrayni, 2 bilood inay soomaan, bilahaasoo mutataabicayni israacraacsan aan kala go' lahayn, towbatan min Allah. Sharaca daalika, arrintaa wuu jideeyey, towbatan liajli towba, noqosho min Allahi alla xaggay ka ahaatay oo rabbi u noqotaan darteed basaa loo yeelay. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala caliiman, alla cilmi badan buu ahaaday, xakiiman, alla xikmad badan buu ahaaday. Oo arrinta ku saabsan caaqiladu inay qaadaysa magtana, qisadii dhacday ee laba dumar oo reer Hudayla ayaa isdilay, markaasaa mid mid dishay. Magtii rasuulku wuxuu ku xukumay qofkaa dumara magteedii qoftii dishay baa dee laga doonayaa. Marka taa waxa dishay qaraabadeedii iyo caaqiladeedii reerkay ka dhalatay baa rasuulku ku xukumay inay bixiyaan magtii. Marka caaqiladu macnaha waa qofka uun qaraabadiisii kana bilaabanaya maaragtay wixii hareerihiisa xawaashida la yidhahdo. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, waman axadka yaqtul dila mu'minan qof mu'mina mutacamidan, yani xaalu yahay mid u kasaya oo kas u dilaya, fajazaau abaalkiisu jahannamu, naarta jahannama la yidhahda weeyaan, khaalidan xaalu ku waaraya fiiha jahannamo. Waqadiba allahu, alla u cadhooday caleyhi korkiisa, walacanahu waa lacdaray, waacadda lahu waxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Qatliga camdiga markaa khatar weyn ayuu isagu leeyahay, oo qur-aanka had iyo goor shirkigaaba ku lamaan yahay. Shirkiga gaalnimadu waa lagu soo xejiyaa, waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Kuwaan ilaahayna u shariik yeelayn, nafti ilaahay xarimay la dilay aan dilayn baa ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waxa weeyaan dembiyada la sameeyo waa dembiga ugu weyn marka gaalnimo laga yidhaahdo, dembi lagu dhaco qof muslim oo dhiiggiisa ogaan loo daadiyo. Rasuulkuna wuxuu yidhi awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi dimaa, waxa u horeeya oo xuquuqaha bani aadamka alla u kala xukumaya maalinta qiyaame waa dhiigagga. Oo kii la dilay baa wuxuu odhan doonaa intuu qabsado, rabbi salhu lima qatalanii, ilaahu bal weydiiye, waxaad ku tiraa muxuu igu dilay ninkani, wuu ku dhegay bari qiyaamaha. Arrintu markaa ma sahlana. Xadiid kale wuxuu laa yazaalu mu'minu fusxatan min diini, qofka mu'minkii waasicnimuu kaga jiraa diintiisa, waxa kastuu sameeyo in naruuru leeyahay si in wax lagu hagaajiyo, maa lam yusib daman xaraaman, intaanu ku dhicin dhiig xaaraan ah, dhiig xaaraan ah. Marka qofkan mu'minka ah waa qof ilahay agtiisa qiimo weyn ka leh. Qofkan ashaadanaya ee muslimka ah ee ilaahay caabudaya wax sahlan maaha. Xadiidku waxaa la zawaalu dunya ahwanu cinda allaahi min qatli rajuli muslim, adduunka oo dhan oo zuula oo meesha ka baxa ayaa ilaahay agtiisa uga fudud in qof muslima la dilo. Yani qofka muslimka wuxuu ka qiimo badan yahay adduunka o dhan oo baabaaba. Yani arrintu inaan isaansaa ku garo qofkan sida ciyaarayno u dilayno Soomaali dhexdeeda ku noqday koob shaaha la cabayo, qofka muslimkaa dhiiggiisa koobkaa shaha uga fudud dadka qaarkood dilka qofka muslimka. Arrintaas sahlan maaha. Sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufrun, qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo, dilkiisuna waa gaalnimo rasuulku yidhi. Oo macnaha waa erey weyn ereygaas gaalnimo lagu sheegay. Waxaa laga hadlayaa culimadu isku hayaan qofkan aayaddu saa u sheegtay oo intaasoo ciida lagu sheegay oo la yidhi abaalkiisu waa jahannamo, Oo la yidhi wuu ku waaraya, oo Ilaahay baa u cadhooday, oo nacdasha baa korkiisa fuushay, oo cadaab weyn baa loo diray. Shantaa waciidka toobad ma leeyahay? Ibnu Cabaas toobad male buu leeyahay. Toobadba male ninkan, warkiisa ka baxa. Ninkaa qofka muslimkaa dilay wax toobada u furay ma jiree, naara jahannam u durduuranaya ninkaas, halkaasuu gelaya. Meel adag baa Ibnu Cabaas ka taagay. Saxaabad kaloo waafaqsan waa jirtaa, laakiin qowlka xoogga badan waxa weeyaan toobaddu way furanta. Oo adilada markaad eegto manhajka Ahlusunna Waljamaaca sida xoogga badan waxa weeyaan dee Ilahay wuxuu leeyahay: cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Addoommahaygii israafka badan sameeyadow, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilahay, naxariista ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Dilkuna dee dembi dunuubta ka mida weeyaan. Waxay kaloo deliishanayaan ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay in loo shariikiya lama dhaafo. Haddii Ilahay ilaah kale la caabudo oo qof gaalnimo ku dhaco, isagu dembi dhaafkaasi ma leh. Wayakfiru maa duuna dalik, wixii intaa ka soo harayna cidduu doonu dhaafaa. Wixii ka soo harayna qofkii qofka dilay baa ka mid ah. Kaasina waa mid. Waxaa weeyaan qisadii ninkii Israa'iiliga ahaa, reer Bani Israa'iil, ee 100-ka nin dilay ee toobad maleeday. Ninkii intuu nin buu yimi markuu isagoo 99 maraya, mid wadaadu meel iskaga wardiyayo aan aqoon diinta u lahayn oo maaragtay xitaa garan kari waayo, war ninkani hadduu 99 dilay saa isu dhaafiso, wuxuun maaragtay baab raxmay wuxuun u fur. War 99 baan dilay, toobad maleeday. War toobad maleedo, isaga qoorta ka jaray, isaga raash, isaga buu ku kamilay. Nin sheekha buu tegey markii dambe, war toobad ma leeyahay? Oo toobad maxaa kuu diiday buuri? Toobad ayaa kaa celinaya, Ilaahay naxariis waa furanta. Waxaad yeeshaa dhulkaad intaasoo qof ku dishay iskaga haajir, meel kale oo aan laga aqoon Ilahay ku cibaadayso, kuwaa ku dhex noolow intaa toobadkeen tahay. Hadhowta kuwaas waa ku aaseen, faraj baa Ilahay ku furi doonaa. Tallaabadii fulay toobadkeen baa safar dheer buu galay, iskaga tegey waddanka. Meel dhex markuu marayey halkiibu ku dhintay. Malaa'igtii naxariista iyo tii ciqaabtii cadaabka isku qabsaday. Ninkani waa dembiilo, 100 buu dilo, waa naartaan u taxaabayna, noo sii daaya. Qoladii kale waxay idhahdeen mee nin kale toobadkeen buu ahaado, ninkan waa ka Ilaahay buu safar buu ahaa, toobadkeen bas Ilahay buu soo noqday. Markaasaa malag kaloo dhexdhexaadiya loo soo diray, waxaa la bal waxaad yeeshaan ha la qiyaaso dhulku ka yimi iyo meeshuu u socday, kolba kuu dhow yahay raaciya, meeshuu dembiga ku galay hadduu dhow yahana ahw naarka ku dara, xagga maaragtay toobadkeenka hadduu wanaagsan yahayna naxariis raaciya. Qiyaastii hal taako, qaar bay laabtiisa xagga yar xigtay, hal taako ay wuxuu jiray xagga maaragtay xaggii naxariista dhulkuu u socdo toobadkeenka u ahaa. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala uu jannadii u qaaday. Taana waa la deliishaday, culamadu way soo deliishanayaan. Aayaddana waxay leeyihiin jazaha lagu sheegay meeshan haadaa jazaau in jaazaahu, jazihiisu waa ka haddii Ilaahay uu abaal mariyo taasuu mutaa, in intaa la mariyo mutaa. Laakiin dee Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadka waxaa la yidhaha yabooha, waxaa jira waxaa la yidhahdo ballan mawci, ballan la qaado qofka loo ballan qaaday iyo goodi loo hanjabo waxaasaa laguu samaynaya. Dhaqanka Carbeed waxay u yaqiineen qofku hadduu qofku hanjabo waxaasaa kugu samaynaya, hadduu iska daayo waa ammaan iyo qiimo. Ballan hadduu qaaday oo hadduu iska dhaafo oo wuxuu yidhi waan kugu samaynaya ka daayo, dee sharaf bay u tahay. Haddiise ballankuu qaaday oo waxbaan ku siinaya iyo wacdiga ah hadduu khilaafana ceeb bay u tahay. Waa kii ninkii lahaa marka wainii in awcadtuhu aw wacadtuhu lamukhlifun iicaadii wa muunjizun wacdi. Waxaana haddaan wax ballan qaado ballanqaadka waan oofiyaa, haddaan hanjabo oo digniin sameeyana waa iska dhaafaa, wirtaa waa iska cafiyaa. Marka macnahaas kale ku jiro dee Ilaahay subxaana wa tacaala in wuxuu ugu ballan qaado u yaboohay oo ciqaab ah in siyaabo loogu dhaafo waa wax dee furan oo aan markaa naqsi ahayn. Bani aadamku wixii bani aadam u geystay iyadu dee hadal bay u baahan tahay. Xuquuqda bani aadamku Ilaahay cadli buu ka ballan qaaday. Marka waxay leeyihiin qiyaamaha marka la tago waxaa dhici karta siyaabaha loogu dhaafayo qofkan dilayba inuu acmaal fara badan oo wanaagsan u lahaa, oo wax badan inta looga jafo, wax badan inta looga jafo wax u soo hadhaan uu jannada ku galo kii wax dilay, waa dhici karta. Waxay kaloo leeyihin axaadiis waxay tilmaamaysaa dee lama diidan qofka naarta inuu gelayay haddii doono inta la ciqaabo, laakiin aanu ku waaraynin oo laga soo saari doono ba axaadiis iyo adilo loo hayaa. Oo markii rasuul ka hadlay kuwa aan zinaysanaya nafta dilaya, faman asaaba, marka waxaa la soo sheegay faman asaaba min dalika shay-an, waa dilkii, waa zinadii, qofkii waxaa wax ka mida sameeyey oo Fasatarahu Allahu, Ilaahay adduunka ku asturay, fa huwa ila Allahi, in shaa cadabahu wain shaa cafa canhu. Zinuu ku dhacay, waxbuu dilay, goobtuu la yimi isagoo, hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, hadduu doono Ilahay waa ciqaabaya. Xadiidkaasina waa jiraa. Waxaa kaloo aimadu leeyihin, Ibnu Kathiir ba aad masalada uga hadlay labada darafba. Waxaa laga yaabaa maqtuulka kan dee qudhiisa in Ilaahay subxana tacwiid siiyo kan la dilay oo maalintaa baahida iska badan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku heshiisiyo isaga naxariis Ilahay xaggiisa ah, kanna wax wanaagsan uu sameeyey awgeed in kanna wax badan la siiyo. Adugu markaa khulaasada qowlku, toobadda baabkeedu ma xidhna, waa furan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiinta aadow, idaa darabtum haddaad socotaan fii sabiili illahi fatabayanuu. Sabab nuzuul aayada kala duwan bay sheegaan culimadii oo xadiidka Imaam Axmed wuxuu leeyahay Cabdillahi ibni Abi Xadrad, maalin baanu baxnay, meel baa naloo diray. Abu Qataada Xaaris ibnu Ribciya baa naga mid ahaa. Meel Idam la yidhaahdo markaanu maraynay oo meeshii laysu diray inay ahayd baa waxaanu soo maray mara bina Caamiru Ashjacni la yidhaahdo oo awr rati fuushan oo waxoogaa alaaba sita iyo hadhub caana waxbuu sitay buu yidhi. Markuuna soo maray sallama calayna, wuuna salaamay, asalaamu calaykum waxbuuna yidhi. Markaasaanu ka aamusnay. Nin baa markaa ka mid a raggii saxaabada meesha marayey oo Muxallim ibnu Jathaama la odhan jiray, oo ninkan gaal ahaa waagii horena ku oga gaalnimo, ayaa markii intuu kula booday buu kow ka siiyey. Markaasaa waxay haysteenna ay ka soo qaateen. Rasuulka markuu loo yimi warkay u sheegeen baa Ilaahay aayadda soo deji: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Marka waa haddii qof kaa hor yimaado oo simadii iyo calaamaddii islaamku ay ka muuqato, inaad ku degdegta lama rabo. Waa meesha ixtiyaadka loo samaynaya. Haddii goor shareecadu ay qabto in qofka ixtiyaad loo sameeyo, haddaad gaal ku ogeyd laakiin aad ku aragta hadda calaamaddii islaamka, islaamnimo wax ka muuqata, waad isweynaysaa. Marka salaantii baa la rabaa in lagu nabadgeliyo. Ilaa yidhahdaan culimadu, haddii dad meyda laga dhex helo, qof gudan laga dhex helo, waxaa la leeyahay waxaa raacinaya marka muslimiinta lagu tiri ninkan waa mar hadduu gudan yahay muslimiintu ka mid yahay, oo gaaladu alaaba isma gudaan. Marka calaamaadkaas waa la ilaalinaya. Marka rasuulku aayaddu waxay leedahay, yani taasay ka hadlaysaa, idinkoo adduun doona oo waxoogaa adduun inaad ka kaxaysataan aad meesha rabtaan, waxa weye Ilaahay maqaanida khaniimooyinkiisu way fara badan yihiin. Marka aad baa loola hadlay. Marka saas hadda ka hore kadalika kuntum oo kadalika kuntum, yani macnaha qaar waxay yidhahdeen waa iimaankiinaa qarinayseen, markaa ma ka joogteen. Oo ninkana waxaa dhici karta inuu isqarinayey oo islaamku waaba ka idin salaamaye, islaamnimadiisa inuu qarsanayo gaalo ku dhex jiray baa dhici karta. Marka waxa weye kadalika kuntum min qablu, hadda kahor saas ahaydeenoo idima mushrikiin baa ahaydeen, markaasa Ilahay idin soo hanuuniyey oo Ilahay hanuunka isagana waa siin karaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay nicamtuu idin siiyey iimaanka ah, yani xadgudub ha samayna, waa lasoo wada maray wax kale dhibkane. Marka iska hubiyo oo qofka aad markaa rabta inaad dishaan qof gaala oo muxaariba oo mudan in la dilo unbaad dilaysaan. Marka Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaadow, idaa darabtum haddii aad safartaan oo socotaan fii sabiili illahi, darbigu waxaa lihi assayru fi lardi, dhulkoo lagu socdo, fii sabiili illahi jidka Ilahay haddaad ku socotaan oo idinkoo markaa musaafiriya socotaan, fatabayanuu, yacni hubsada oo waxaad ku dhaqaaqaysaan iska hubiya. Walaa taquuluu ha odhanina liman axad ha odhanina alqaa riday ilaykum xaggiinna assalaama salaanta riday, oo qofka idin salaamo assalaamu calaykum idinku yidhi ha odhanina lasta mu'mina, mu'min matid ha odhanina. Tabtaquuna xaalaad dalbaysaan carada alxayaati dunya, nolosha adduunyo yani birbirkeeda iyo dheefteeda. Yani ili waa caradku waa wax markiiba zuula, waa sariicu zawaal, waa wax markiiba tegaya. Marka iftiinkaa yaree welwelkaa yaree muuqda, idinkoo door bidayo adduunyada xoolahaad ku aragteen, idinkoo taa raadinaya, qofkii ha dilina. Fa cinda Allahi alla agtii waxaa ku sugan maqaanimu haniimooyin baa ku sugan, kuwaasoo kaiiratun fara badan, wax badan baa Ilahay agtiisaae. Idinku dhiig islaama isku gelin oo qof muslima dhiiggiisa habadaadinina idinkoo markaa dilaya. Waa muhim markaa qofka in gaalaysiinta wax le la iska ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin qofka haddii calaamadii islaamku ay ka muuqato oo daahirka islaamku ka muuqdo in la gaalaysiiyo oo gaalnimadii wax ka ratimaya dilkiisa iyo dhiiggiisa la banaysteen. Arrimahaas waa arrimaha khatarta ah oo aad markaa shareecadu uga digayso. Kadalika kuntum, kadalika sidaas si la mid ah yaa kuntum ahaydeen, oo maxay ah? Dee inaad iimaankiina qarsanaysa idinka qudhiinu Markaad Maka joogteen baa kuntum ahaydeen. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasr. Mar baa iska dhuumaalaysayso masaakiineeda yaraydeen oo Ilaahay nimca iyo galladiin siiyey. Famana Allahu, Alla uu idinku manaystay, calaykum korkiinna iimaankii iyo hijradii iyo khayr badan baa korkiina lagu manaystay. Ee fatabayanuu, hubsada, ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran, alla gun og oo baatin ogoo la socda oo markaa uu idinka abaalmarin doona alla subxaanahu wa tacaala. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darar. Laa yastawi, ma sina, alqaaciduuna kuwa fadhiya, min almu'miniina muminiinta xaalay ka mid yihiin, qaacidiintaasoo hayru uli darari, dararka kuwii saaxiibkaa kayrkood ah, iyo walmujaahiduuna mujaahidiintii ma sina, fii sabiili illahi, ilahay jidka ku jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya, iyo wa anfusihim nafahooda. Fadala Allahu, alla wuu saramariyey, almujaahidiina kuwa jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya iyo wa anfusihim nafahooda, cala alqaacidiina kuwii fadhiyey buu ka saramariyey, darajatan daraja ayuu ka saramariyey. Wa kullan mid kasta oo qaacidka maaragta u fadhiya cudurdaarka iyo ka jihaadayaba, wacada Allahu, alla wuxuu u yaboohay, alxusnaa tii wanaagga badnayd buu u yaboohay. Wafadala Allaahu, alla waa saramariyey, almujaahidiina kuwa jihaadaya cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka saramariyey, ajran abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn buu leeyay alla subxaanahu wa tacaala. Marka mujaahidiinta fadligay leeyihiin Ilahay jidkiisa ku jihaadaya baa aayaddani ka warramaysaa, oo waxaa weeyaan mujaahidiinta naftooda aayaddani waxay ka warrantay marka kuwa jihaadaya goobta ka dagaalamaya iyo kuwa fadhiya. Aayaddu marka waxay leeyihin markii hore hayru uludarri iyadoo aan jirin oo soo degin, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna bay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdillaahi bn Ummi Maktuum ayaa rasuulka Ilaahayow, hal lii min ruksa? Fawallaahi low astadiicu ljihaad la jaahadtu. Ruksa ma leeyahay rasuulka Ilaahayow? Yani Allaan ku dhaartee, haddii aan kari karay, waa nin dhaloo dam adeendhihi, haddii aan kari karayo waan dagaalami lahaa buuri. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey hayru uli darar, hayru uli darar. Oo markaa waxa weeyaan dee ma sinna kuwa fadhiya ee mu'miniinta ka mid ah ee aan ahayn dee uludararka. Uludararka markaa indhoolihii iyo maxaa la yihahdaa curyaankii, wixii un dee maaragta cudurdaarka sharciga haystay, kuwaas markaa way ka baxayaan. Waxaa le waxaan sinnayn markaa kii isagoon cudurdaar haysan iyo ka jidka Ilahay ku jidaaya, kuwaas ma sinna marka horeba. Waxaa kaloo aan marka qaarkood Qur-aanku ka warramaya xitaa kuwa jihaadaya naftooda xilliyadii hore ee markii bilowga ahaa raggii soo jihaaday iyo kuwii wax bixinayeen infaaqa intaan jihaadba la waajibin xitaa ee markii Maka la joogay iyo kuwii dambeeyey, saxaabada lafta la kala fadilaya oo kala fadilan qudhowdu, oo xaggii dagaalka iyo xaggii waxbixinta kala horaynta iyo xaaladu say kala ahaayeen. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, yani ma sinna yani qofkii infaaqa bixinayay intaan Makaba la furan oo waqaatala dagaalamay. Ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, kuwaasaa ka darajo badan fatxu Maka horteed kuwii jihaade ee wax bixiyey, kuwii Maka markii la furtay kadib dagaalamay ee wax bixiyey, kuwaa hore ka fadli badan. Wa kullan wacada Allahu xusna. Marka waxa wey dee saasay kala fadilan yihiin. Halka dambena marka dee kuwa qaacidiinta xitaa uludararka ah naftooda ajarku waa ka dhexeeyaadoo dee ninkii waa kii rasuulka ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtu min masiirin walaa qatactu min waadin ila wahum macakum fiih. Qaaluu wahum bilmadiina ya rasuul Allah? Waxay rasuulka rag Madiina jooga, meel kastoo waddo kastood martaan, gol kastood ka dhacdaan, taag kastoo fuushaan, way idinla jiraan, ajarka way idinla wadaagsanaan. Iyagoo Madiina jooga, iyagoo Madiina jooga, iyagoo Madiina jooga rasuulku yidhi. Marka wuxuu yidhi xabasahum alcudru, waxa xayiray waxa weeyaan cudurdaar baa meeshaa ku reebay oo sababta keenaysa cudurdaar baa xayiray. Waa kii ilahay yaa raaxiliina ila albeyt alcatiiqi laqad sirtum jusuuman wa sirnaa naxnu arwaaxan, ama inaa aqamnaa calaa cudrin wa can qadarin waman aqaama calaa cudrin faqad raaxa. Qolyaha markaa xaramkii qabtadow, idinkuna jirkiinni baa tegay oo socod baa ku tagteen, annagana arwaaxdeeda baa tagtay. Macnaha waxa weeyaan waa meesha shawq baa noo haya iyo tegitaan iyo jacayl, laakiin waxaan la fadhinaa cudurdaar oo waxaan ku tagnana ma haysano, awood aan ku tagna ma hayno. Marka dee qofkii ku baaqaa cudurdaarna Waa qof tagay buu ka dhigan yahay leey, qof tagay buu ka dhigan yahay. Marka waxa weeye ajarka iyaga qudhoodu dee ajarka waa wadaagsadaan. Labadii kuwii fadhiyey cududaarka haystay qaacidiinta ahaa iyo kuwii goobta joogay ajarka waa wadaagsanayaan, laakiin haddana kuwa goobta ka dagaalamaya ee jihaadaya ee falka samaynaya yaa Ilaahay maaragtay darajo kormariyey oo sarraysiiyey. Waana qiimaha weyn ee jihaadku leeyahay. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Marka Alle wuxuu laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna kuwa fadhiya min almu'miniina muminiinta xaalay ka mid yihiin, kuwaasoo hayru ulidarari dararka ku saaxiibkaa kayrkood ah, iyo walmujaahiduuna ma sina fii sabiili ilahay jidka ku jihaadaya biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Wa anfusihim naftooda ku jihaadaya. Fadala Allahu, Alla wuu sare mariyey, almujaahidiina kuwa jihaadaya biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafahooda cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayaa Alla subxaana wa tacaala ka sare mariyey. Darajatan baa darajo Alla ka sare mariyey. Wa kullan mid kasta wacada allaahu, oo mafcuul muqadam, wacad Allah ku camal falaysa. Wa kullan mid kasta wacada allahu, Alla wuu yaboohay alxusna. Alxusna waa taaniisu alaxsan, tii wanaagga badnayd buu Alla u yaboohay. Wafadala allahu, Alla waa sare mariyey almujaahidiina mujaahidiinta cala alqaacidiina kuwa fadhiyey ajran buu ka sare mariyey, ajra kaasoo cadiiman weyn. Waa kii rasuulka ina fi ljannati 100 daraja, jannada waxaa ku sugan 100 darajo. Acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiilih maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaai walard. Oo labadaa darajaba waxaa udhaxaysa samaya dhulku intay isu jiraan. Darajaatin baa Alla sare mariyey, ajranta ka bedel, taasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, wa makfiratan dambi dhaaf dunuubta oo loo dhaaf, iyo waraxmatan naxariis. Wa kaana allahu, Alla wuxuu ahaaday gafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman alla naxariista ayuu Allah subxana wa tacala. Oo de waxa weye markaa darajaad baa la siiyey oo Alla subxaana wa tacala ku fadilay iyo manaasil. Ina fi ljannati 100 darajata waataynu sheegnay, acadda allahu lilmujaahidiina fii sabiili. Darajaatin baa la sare mariyey taasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, makfiratan dambi dhaaf oo Ilaahay subxana wa dunuubta u dhaafay, iyo waraxmatan naxariis. Wa kaana allahu, Alla wuxuu ahaaday gafuuran alla dhaafid badan, raxiiman alla naxariista ayuu Allah subxana wa tacaala. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Ina aladiina duulkii tawafaahum ay tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igta ay oofsanayso daalimii anfusihim nafahooda kuwa dulmiya xaalay yihiin, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii fiima kuntum, ay fii ayi shayin kuntum, war xaggeebaa ku sugnaydeen arrinta diintiina xaggee kaga sugnaydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen qolyahaasi kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsado fil ardi dhulka korkiisa lagu ba'yaaliyaanu ahayn lagu saxariirsado. Qaaluu malaa'igtii waxay tidhi alam takun miyaanay ahayn ardullaahi dhulka Ilaahay miyaanu ahayn waasicatan mid waasica miyaanay ahayn oo fatuhaajiruu aad u hijrootaan fiiha ardadaas? Fa ulaa'ika kuwaasi maawaahum hoygoodu jahannamu jahannamo weeyaan. Wasaa'at waxaa xumaatay masiira meel loo ahaadana hiya jahannama xumaatay weeyaan. Aayaddan marka waxay ka warramaysaa waxaa la yidhaahdo in dadku ay ka tagaan oo ka hijroodaan dhulka gaalada. Qofkii markaa dee dhulkii gaalada iskaga baaqi ah isagoo marka awoodna ule wax badan meesha iskaga tago, waxa weeyaan xaaladiisu inay adag tahay baa aayaddu ka warramaysa. Oo ninka Cabdiraxmaan bin Aswad ayaa wuxuu yidhi markii Cabdillahi ibnu Zubayr iyo dagaaladii muslimiinta dhex maray ciidan Madiina loo diray baan ka mid ahaa buu yidhi, isku daray. Markaasaa Cikrima ii diiday mawla Ibnu Cabbaas. Markaasuu wuxuu yidhi akhbara Ibnu Cabbaas wuxuu iga warramay ana naasan min almuslimiin, dad muslimiinta ka midi, kaanuu maca almushrikiin bay la joogeen, yukairuuna sawaada almushrikiin, waxay badinayeen yani maaragtay tirada iyo bidhaanta iyo muuqaalka gaalada. Markaasaa yaatiihim sahm, markaasa marka la dagaalamo oo leeb xagga muslimiinta ka soo dhaca uu jiro, fa yurmaa bihi fa yusiibu axaduhum fayaqtuluh, markaasaa leebkaas ku dhacay markaasuu dhimanayay, ama dagaalkaa marka qaarkood uu ku dhimanayay isagoo xagga gaalada ka soo jeeda. Markaasaa Ilahi wuxuu ku soo dejiyey ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim. Oo dee waxa weye marka in wuxuu leeyahay war haddii muslimiintu islaynayaan qolana ha badinina, waayo dee waxa weye dagaalkaad ku dhex dhimata fitanta ah baad halis ugu jirtaa, arrintaas ka waaninaya. Aayaddu marka waa caam Oo a'immadu waxay dhaheen waa fii kulli man aqaama bayna dahraani mushrikiin, qof kasta oo mushrikiinta dhex dega, wa huwa qaadirun cala alhijra, kari karaya inuu ka hijroodo, walaysa mutamakina min iqaama, yacni aana makansan waxa la yihahdo nagaadi, waxa la yihahdo aanay u suuragalahayn diintiisi inuu muujisto, fa huwa daalimu linafsihi murtakibun xaraaman bilijmac. Qofkaas xaaraan buu ku dhacay ijmac, oo rasuulku wuxuu yidhi: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna dahraanay almushrikiin. Waxaan beri ka ahay qof kastoo muslim ah oo mushrikiinta dhexdooda dega. Rasuulka Ilaahay markaasay weydiiyeenoo, laa taraa naaraahum, dabkoodu yaanu isarkin buu yidhi, meel soo dhawaasho iska daya, dabkiinu yaanu isu muuqan, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintaas marka arrin sahal maa. Man jaamaca almushrik wa sakana macahu fa inahu milaha, xadiidka Abu Daawuud. Qofka la dega ee la jawra mushrikiinta gaalada oo deris la noqda oo la noolaada, fa inahu milahu, waa la mid buu rasulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintaas marka waa arrin culayskeeda leh. A'immadu markaa ninka la yihahdo saaxibu Zaad lmasiir fi cilmi tafsiir oo Ibn Aljawzi, kitaabkiisa aad u qiimaha badan, wuxuu ka warramay aayadaynu shalay soo maray markuu fasirayay wadduu low takfurna kama kafaruu fatakuuna sawa. Aayadda markuu fasirayay wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlay: waclam ana annaasa fi lhijra calaa halaati adrub. Hijrada gaalo waddankeed laga tago saddex qaybood buu qaybsamaysa guud ahaan. Marka qaacidada guud waxay tahay inaanay bannaanayn gaalada in la dhex dego oo meesha iyagu xukumaana dowladdoodu ka dhisan tahay in muslimiin iskaga dhex noolaada inaanay bannaanayn ba asal ah. Laakiin haddana waxa weeyaan saddex xaalay qaadanaysaadoo sheekhu wuxuu leeyahay: man tajibu calayhi wahuwa miday waajib ku tahay inuu hijroodo, kaasi waa kee? Wahuwa laa yaqdiru calaa idhaari alislaam, islaamka inuu muujisto kari maayo, waana fii daari xarb, cadowga inuu dagaalamayna daartiis buu joogaa, islaamnima muujisan kari maayo khawfan calaa nafsi. Marka cibaadadiisii, salaadii, tukashadii uu baqaya hadduu muujisto waaba la dilaya. Marka ka noocaasa tajibu calayhi alhijra, waana ta aayadda uu leeyahay Ilahay uu leeyahay malaa'igtu waxay ku odhan: alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha, war dhulka Ilaahay miyaanu waasicayn oo aad u hijrootaan? Kuwaas waa nooca waajib. Wathaani, nooca labaadna, man laa tajibu caleyh, midaani waajib ku ah inuu hijroodo, laakiin tustaxabu lahu, ay u tahay sunno ay u tahay, wa huwa man kaana qaadiran calaa idhaari diin, waa ka awoodi kara diintiisa inuu muujisto, salaadii iyo cibaadadii iyo diintiisa iyo hawlihiisa wuu iska wataa, waana se la iska yar badan yahayba, meelahaas la weheshanaya marka qaarkood. Diintiisa waa muujisan karaa, khayrkiisa wuu wataa, cibaadadiisa wuu samaynaya, wax khayr o dhan wuu samaysanaya diintiisa. Marka caynkaa tahay inuu ka hijroodaa sunnihii rasuulka ah, laakiin waajib kuma aha. Ta saddexaadna waxaa weeyaan man laa tustaxabu lahu, mid aan loo sunnaynba inuu hijroodo, waajibna aanan ku haynoo, waa ninkii daciifka, ila almustadcafiina soo socota, waa qofkii da'da ahaa, odaygii gaboobay iyo ninkii laxaadkiisu maqnaa, qof aan dhaqaaqi karayn oo tamar lahayn oo xeeladu ku baxaan haysan oo meelu mare aanu jirin oo dantu meesha dhigtay, kaa isagu waa macduur. Saddexdaa qaybood ayuu markaa saaxibu Zaadulmasiir fii cilmi tafsiir, kitaabkiisa qiimaha badan ee Zaadulmasiir la yihahdo, ayuu maarata ku sheegay. Marka Alla wuxuu leey subxaana wa tacala: ina aladiina duulka tawafaahum ay tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu oofsanayso, daalimii anfusihim, nafooda kuwa dulmiya xaalay yihiin, qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii leedahay odhanaysaa: fiima kuntum, fii ayi shayin kuntum, war maxaa ku sugnaydeen diintiina? Maxaa su-aashaas su'aalu tawbiiq wa taqriic baa la yihahdaa. Xaggee diintiina kaga sugnaydeen? Qaaluu waxay odhanayaan iyagoo cudurdaar aan macaanayn ku jawaabaya: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsado oo aan tamar lahayn, fil ardi dhulka korkiisa lagu daciifsado oan awood lahayn baanu ahayn. Qaaluu malaa'igtu waxay odhanaysaa: alam takun miyaanay ahayn ardullaahi dhulka Ilaahay waasicatan mid waasica miyaanay ahayn oo fatuhaajiruun aad u hijrootaan fiiha? Dhulkaa Ilaahay badiyey maa tagtaan oo socot, maxaa idin duldhigay, idinku celiyey meesha? Fa ulaa'ika kuwa noocaase iyagoo awoodu leh inay tagaan gaaladana ka dhumanaysanayay, fa ulaa'ika kuwaasi maawaahum hoygoodu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeye. Wasaat waxaa xumaaday masiira, meel loo ahaadana hiya jahannama xumaatay. Ila almustadcafiina, kuwa la daciifsada mooyaane, min arijaali raggii xaalay ka mid yihiin iyo wanisaai haweenkii iyo walwildaani caruurtii, laa yastadiicuuna xaalaanay kari karaynin xiilatan wax tamar iyo awood ah, walaa yahtaduuna aanay ku hanuunayn sabiilan jid, jiday ku hijroodaan kaga baxaan aan haysan. Marka mustadcafiintaasi waa dadka marka aan tamar lahayn oo meelay ka baxaan aan haysan, Oo awoodi tabari meesha dhigtay. Waataynu soo maray u Cabdillahi bn Cabbaas uu lahaa, anigu waxaan ka mid ahaa buu yidhi, aniga hooyaday ee kuwa mustadcafiinta ah ee aayaddu sheegtay ee aan tamar lahayn baan ahayn buu yidhi. Marka waxa weeyaan waana kuwa rasuulku u ducaynayay fii Saxiix Bukhari, xadiiska ku sugan min xadiisi Abu Hurayra, oo salaada cishaa iyo markuu tukaday iyo salaadaha markuu tukado oo samica Allahu liman xamida u yidhaahdo ayuu wuxuu odhan jiray: Allaahuma anji Cayaash ibni Rabiica, Allahuma anji Salamata ibni Hishaam, Allahuma anji Lwaliid ibn Mugiira, Allahuma anji almustadcafiina min almu'miniin, Allahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar, Allahuma ajcalha siniina ka sinii Yuusuf. Marka wuxuu ducaynayay dadka muslimiinta, weliba usartii meesha haysatay, nimankii madaxda ahaa, Abujahl walaalkiis iyo ragga marka qoyskii waddanka xukumay baa dad ka soo islaameen. Waxay xidhan yihin marka waa la yuuriyey, wax xidhan, wax maarata waardiye laga hayo, wax tamar waaye meel ka baxaan la uu ducaynayey mustadcafiinta. Markaa si guud buu sheegay wixii tamar loo dhan Ilaahu soo badbaadi. Marka waxa weeyaan ducadii baa Ilahay u aqbaladoo way ka soo fakadeen, way ka soo fakadeen, dad qaar bay ka soo baxeen. Marka qofkii isagoo aan tamar lahayn ee dani u run sheegtay, laa yastadiicuuna xiila, waxay kaga fakadaan oo waddo ay u maraan, waxa weeye dhaqaale ku baxaan ma haystaan, meelay maraan garan maayaan, tamartaa meesha waaba da, awood ma laha, waa carruur oo kale maalan, waa dumar jilicsan, wixii noocaasa iyagu waxa weeye cudurdaar bay leeyihin. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday mooyaane, min arijaali raggi xaalahi iyo wanisaai haweenkii iyo walwildaani carruurtii, laa yastadiicuuna xaalaanay kari karaynin xiilatan, wax xeelad iyo tamar aanay kari karaynin, walaa yahtaduuna aanay ku hanuunayn sabiila jid, dariiqay ku hijroodaan kaga baxaan meesha. Fa ulaa'ika kuwaa dambe la soo sheegay, casa allaahu alla wuu xaqiiqo ku yahay an yacfuwa canhum inuu u dhaafo. Wa kaana allahu alla wuxuu ahday cafuwan alla dhaafid badan, hafuuran alla naxariis badan buu Allah subxana wa tacaala, oo hafuur yani dembi dhaaf badan. Oo taasi waxa weeye marka ilay casaadu hadday xagga alla ka timaado, macnaha waa xaqiiqo. Waxa weye marka kuwa noocaasa ee tamar gabay ee danta u run sheegtay ee say uga soo baxaan markaa magaaladii Maka ahayd garan kari waayey, iyo cid kastoo xaaladdaasoo kale qabsato, kuwaas marka waxay mudan yihiin in Alla subxana wa tacala cafiyo. Allahna waa la cafin badan. Allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu cana, waa tii ducadu ahayd. Waa la dhaafid badan, waa la naxariis badan. Fa ulaa'ika kuwaas casa allaahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo oo dhaafo. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday cafuwan alla dhaafid badan, hafuuran alla dembi dhaaf badan, oo yani gufraan dembiga dhaafa ayuu ahaaday alla subxana wa tacaala. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira. Waman axadka yuhaajir hijrooda fii sabiili illahi, Ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa qofka ku hijrooda, yajid wuxuu helayaa fi lardi dhulka korkiisa wuxuu ka helayaa muraagaman, sandullayn badan buu helayaa, meel loo sandulleeyo, makaanu sandullayn buu helayaa, kaasoo kaiiran fara badan, wasacatan waasicsanaan buu helayaa. Waman yakhruj qofka baxa min beyti gurigiisa ka baxa muhaajiran xaaluya isagoo jiroonaya soo baxa, ilallahi alle xaggii u baxa, wa rasuulihi rasuulkiisa xaggii u baxa, uma dabeetana yudriku uu haleelo almowtu geeri ay haleesho, faqad waqaca ajruhu ajarkiisa waa sugnaado, waa dhacay, cala Allahi alle korkii ayuu ku dhacay. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday hafuuran alla dhaafid badan buu ahaaday, raxiiman alla naxariista ayuu Allah subxana wa tacaala. Waxaa alle subxana wa tacala ayaddan ka warramaya waa dhiirigelin ee hijrada qofka lagu dhiirigelinayo oo diintiisa inuu kala fakado dhulkii gaalada ahaa. Waxaa weeye marka qofkan muslimka ahi mar kastaba waxa ugu qiimaha badan agtaada yaalla, waxa Ilaahay ku siiyey waxa ugu qiimo badan waa diinta. Haddii carruurtaada iyo ubadkaaga iyo oryahaagaba aad geyso dhul gaalo oo meel baylaha aad dhigto, dee diintii waardiyen kari maysid. Waana wax hadda ay ka tahayeen dadka dabadaha tegay ama reeraha dejistay. Dhibka haystaa waxa weeyaan intaa waxay leeyahay carruurtii saa noqotay, ilmaha saa noqday, qofti marid baa saa noqotay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa nin intuu xayntiisa adhiga intuu kaxeeyey meel dugaaggii oo dhan bahalkii wax cunaya oo dhan uu joogo, oo kayn dugaagii o dhan uu joogo, libaaxii joogo, oo waraabihii joogo, oo harimcadkii joogo, oo jifaagii joogo, oo maaragtay bahal oo dhan joogo, yaa guduudanihii bahal oo dhan uu joogo, yidhaa xayntiisa adhiga ah aan ku waardiiyey meeshaas, oo mid walba bahal walba meel uga soo dhacayo. Marka haddii aad reerkaaga dhex dhigtay bahalo dal gaalaba ah oo dadka inaan isku diin ahayn, oo waxa uu iskuulka kala kulmo iyo waxa shaarica uu kala kulmo iyo waxa uu maaragtay meelaha suuqa uu marayo Waxa hareerihiisa yaal oo dhan baa munkar ah. Ilmaha yar kuweenu islaamka ku dhex noolaa ee intaa diinta loo sheegaya masaajid laga addimaya baa loo maaralayahay oo sayax ku duuli la'yahay. Ya maxaad u malanaysaa ninka meesha intuu carruurta geeyey iyo ubadkiisa geeyey, haddana intaa leh hala soo duceeyo, waxbay haysteen. Maxaa duca may ka taraysa? Waxaad isbaabisay ducadu. Ducadu wax waa taraysa, laakiin waxa weeyaan dee waa sabir taag waa weeye. Duca meesha duca lagama rabee, kaxee waxaa meesha ka dhaqaaq oo meel uun islaamka ku nool yahay oo laga tukanayo, laga addimayo, bulsho islaama oo aadan subaxi u silaqimaynin, saa adinaya saa dhahayo, laa ilaha illa waxba u sheeg sheegayn, waddankaa ku socday dadka. Waxa weeye irsaaqad iyo cunno in loo gumoobo oo carruurteenna iyo ubadkeenna aynu waxbaynu maal raadsi iyo dhaqaala doon aynu gaalo gacanta ugu gelino oo hadhowta ay kugu abtirsadaan John iyo balaayo iyo baas ya iyo kuwa gaala magacanta ayna garanayn, ilaa waxaa meesha intay ku gaaloobaan carruura sii dhala oo sii dhala adnaa dhimatay, waxaasoo dham aday kugu abtirsadeen, meeshan adaa geeyey. Arrintaas arrin sahlan maaha. Marka waa muhim dadku muslimiinta ahi inay taxadaraan oo baraarug. Markaasa waxaa lagu baraarujinaya qofka, yacni oo aayaddu ay xoojinaysaa, haddii aad u baqayso dhaqaale iyo adduun, ilaa inta badan meesha maxaa dadka geeya? Huwa hunguridoon, xooladoon baa meesha dadka geeya, Soomaaliya lacag doon. Markaasa waxaa lagu leeyahay waman yuhaajir fii sabiili illah yajid fi lardi muraaqaman kaiira, yani dhulkaa laguu sandullaynaya, dhulkaa laguu fudaydinaya, iyo wasacatan, khayr oo dhan baad helaysaa. Ilaahay dartii qofka wax uga tagaa futuuxaad baa Ilahay kuu furaya. Kuwa ka taga oo baabaa, wixii ka tagay oo baaba'maynaa arag, kii ka tagaa khayr buu helaya oo Ilaahay subxana wa taala tacwiid adduunkan Ilahay baa maamulaya, risqigu gacantiisa ku jira, meel kaloo wanaagsan baa Ilahay risqiga kaa siinaya. Naxariis gaal inaad hoos joogto iyo maxaan ku dhahdaa baahi gaal aad isu bihinbihiso iyo in lagugu dulaysta meeshaas wax ka liitaa ma jiro. Marka aayaddu waxay ku furaysaa aafaaq bay ku furaysaa qofka isagoo ka dhaqaaqay weliba muhaajir ah oo Ilaahay dartii u soo hijrooday oo gaalo uga yimi oo dal islaama doonaya, haddii xitaa geeru saa kugu timaado ajarkaaga waad heshay, ogow, khayr badan baad helaysaa. Ubadka dambena Ilahay wuu ku aqbalay, Ilahay baa ku hagaajinaya oo risiq aad u baaqayso adigaba yaa wax ku siiyey, yaa ku soo nooleeyey, cumrigaagu intaa inuu gaadhayey yaa wax ku siinayey, adoon gaalo tegin baad wax cunayso, Ilahay wax ku siiyey. Marka waxaad yeelaysaa dadku inay fahmaan oo nusuusta qur-aanka ay ku dhaqmaan oo meesha tan raggii tegey way ogaadeen waxba inaan jirin inaan lagu aakhira seegin, in ummadda marka laga dalandaliyo, dhulka laga kaxeeyo oo dalka islaamka loo soo kaxeeyo, arrintaas waa arrin muhim. Marka aayaddu macnaha noocaasay ka hadlaysaa oo khayrka faraha badan ee qofku markuu gaalada waddankeeda ka tago uu helaya baa la sheegaya. Waman yuhaajir, qofka hijrooda, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay qofkii ku hijrooda, yajid wuxuu helayaa fil ardi korkiisa muraaqaman kaiira, yacni meel loo sandulleeyo, makaanuu sandullayn badan buu helaya. Oo macnaha waxaa loo jeedaa waxaa weeye wax badan baa lagu layliyaya, wax badan baa ku hagaagaya, wasacatan waasicsanaan buu helaya. Waman yakhruj, qofka baxa, min beyti, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaalu isagoo hijroonaya, ila Allahi alle xaggii wa rasuuli, rasuulkiisa u hijroonaya, uma dabeetana yudriku lmowtu, geeri marka ay soo haleesho, faqad waqaca, waxaa dhacay, ajru, abaalkiisa ayaa dhacay iyo hawaabkii cala Allahi, alle korkiiba ku dhacay. Allah baa ajar badan siin doona. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman, alla naxariisto alla ahaaday. Waidaa darabtum fi lardi, waidaa waqtiga darabtum aad safar socotaan, fi lardi dhulka korkiisa aad ku socotaan, falaysa calaykum, korkiina kuma sugna, junaaxun, waxa dembi yihiin, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaaddii inaad gaabisaan, in khiftum, haddaad ka cabsanaysaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, aladiina duulka idin fitneeyeen, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, kuwii gaaladaha, kaanuu lakum, waxay idiin ahaayeen, caduwan, col bay idiin ahaayeen, colkaasoo mubiina, cadaawadiisu ay caddahay. Waxaa weye marka aayaddanna waxay ka warramaysaa gaabinta salaada la gaabiyo oo darabtum fi lardi markaad safar ku jirtaan weeyaan. Haddaad safartaan oo dhulka korkiisa ku safartaan, salaadda inaad gaabisaan oo salaaddii rubaaciga ahayd ee afar afarta ahayd, afarta ragcadood ahayd, inaad laba ku koobtaan, arrintaasi wax baasiya ma leh. Halkan shardi baa yaallo, in khiftum an yaftinakum, haddii aad ka cabsanaysaan gaala inay fitnayso. Marka shardigaasi muxuu noqonayaa? Shardiga waxay yidhahdaan waa qayd alaglab ama kharaja makhraj alghaalib, waalmantuuqu idaa kharaja makhraj alghaalib falaa mafhuuma lahu bay yidhahdaan.
Shayga manduuqa hadalka meesha waxaa ka muuqanaya ee haddaad safartaan waxa dembiga korkiina maa salaadda inaad gaabisaan, waa haddaad ka baqaysaan maxay gaaladii. Haddaydinaan ka baqayn ha gaabinina baad mooddaa markaa mafhuumka hadal ku jira. Laakiin mafhuumka noocan oo kale ah, manduuqa mafhuumka noocan yeelanaya, waxa weye mar hadduu kharaja makhraj alghaalib uu noqdo, mafhuumkaas ictibaar ma leh. Kharaja makhraj alghaalib maxaa loo jeeda? Waxaa loo jeedaa xilliga aayaddanu soo degaysay safarkii la galaaba safar mukhiifa buu ahaa. Oo dadku markay safraan dee dagaalaa lagu jiray, cadow baa la ishelayey, mar kastaba markaa dagaal socodkii loo baxaa socod mukhiifa buu ahaa. Saa darteed baa markaa aayaddu ay ku timi in khiftum. Laakiin Cumar bin Khadaab baa wuxuu leeyahy radi allahu anhu, nin baa su'aal weydiiyey rasuul Cumarow, su'aal buu keeno, wuxuu yidhi Yacla ibn Umaya ayuu ahaa, bal ka waran hadda, wuxuu yidhi dee hadda amni baa jire, gaala laga baqaa iyo cadow laga baqaa ma jiro, marka ka warran buu aayadda macnaheedu muxuu noqonaya? Markaasuu yidhi cajibtu bimaa cajibta, waxaad la yaabtay aan bal la yaabay buu yidhi. Markaasaa rasuulka weydiiyey oo rasuulka ilaahdow dee amni baa jire, maxaa hadda ma la tukanaya qasrigii haddii cadow laga baqaa aanu jirin? Markaasuu rasuulku yidhi sadaqatun tasadaqa allaahu calaykum faqbaluu sadaqatahu, waa sadaqa ilahay idiin furay, ilahay idinku sadaqaystee sameeyoo la imaada. Ficilkii rasuulkana way ahaydoo markaa qofku ama safarku safar baqasha ha ahaado ama safar caadi oo magaalooyinka aad iska dhex mushaaxaysaba ha ahaatee, mar haddaad musaafir tahay waxaa kuu bannaan salaadda inaad gaabiso tii rubaaciga ahayd ee duur iyo casar iyo cishe laba laba aad tukato way kuu bannaan tahay. Oo Anas ibn Maalik wuxuu leeyahay kharajnaa maca rasuuli llahi sal min almadiina ilaa Maka, madiinaan ka baxnay ilaa Maka, fakaana yusallii ragcatayn ragcatayn, rasuulku wuxuu tukanaya laba laba ragcadood xataa rajacna ila almadiina, ilaan Madiina ku soo noqonnay. Markaasay weydiiyeen oo imisaa ma ka joogteen? 10 10 baanu joognay buuri. Xadiid kale waa kia furidat isalaatu ragcatayn ragcatayn, salaadda waxaa la farad yeelay laba laba ragcadood awal hore, fa uqirat fi safar waziidat fi lxadar, safarka sidii baa la sugado, asalku siduu ahaa markaa laba ragcadood in la tukado qasri ah baa markaa lagu ogolaaday. Xadarkiina nagaadigiina waa la ziyaadiyeoo meeshii labada afar baa laga dhigo, dee salaadii afar afar baa laga dhigo wixii rubaaci ahaa. Marka aayaddu macnahaas bay ka warramaysaadoo qaydul aqlabkaana waxaad ku fahmi kartaa markii Ilaahay aayadaynu soo marray wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, rabibooyinkii qofkii dumar ahayd hooye gabadhii hooyadeed aad qabtay, allaatii fii xujuurikum yani guryihiina ku noolaa, oo waayahay gabadhaad hooyadeed guursatay haddii aabbaheed ay la jirto gurigaaga aanay ku noolayn iyada ma guursan kartaa? Jawaabtu waa mada. Marka fii xujuurikumta macnaheedu waxa weeyaan sida qaalibka aba waxay tahay islaantu gabadheeda wadataa, waxaa la xukumayaa oo ayaddu sheegaysaa qaalibka waxa ah oo islaantu gabadheeda mar kastaba dee ninkaa guursan bay ula gelaysaa, oo odaygu dee gabadh gaar uma hayo. Iyo markii aayadda aynu tegi doonno Ilaahay uu lahaa walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan, yani gabdhihii addoommaha ha ku khasbina waxa la yihahdo bigaa in aradna taxasunan hadday doonayaan dhowrsan. Marka dee waa u tegi doonaa. Marka taasna waa qaalibka baa laga hadlayaa, qayd alaqlab baa la yihahdaa. Waidaa darabtum haddaad socotaan fi lardi dhulka korkiisa haddaad ku socotaan, falaysa calaykum korkiina kuma sugna junaaxun wax dembi kuma sugna an taqsuruu anta iyo wamaa dakhalat calayhi fii ta'wiili masdar xarfu jar unbaa lagu maaragta jarayaadoo an taqsuruu fi lqasri gaabini wax dembi korkeena kuma sugna min asalaati salaadii wax ka mid inaad gaabisaan in khiftum haddaad ka cabsanaysaan an yaftinakum inayn idin fitneeyaan aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, ina alkaafiriina gaaladii kaanuu lakum waxay idiin noqdeen idiin ahaadeen caduwan col bay idiin ahaadeen, colkaasoo mubiinan cadaawaddu say caddahay. Wabillahi towfiiq.